سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Cashirkana maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 103aad ee suurata Aali Cimraan ka mid ah. Waxaanan kusoo jirnay aayaadkii kusoo degay isku daygii Yahuudda ay isku dayday dadkii mu'miniinta inay kala qaybiyaan oo xumaatadii hore iyo cadaawanimadii hore ay u celiyaan. Aayaadkii taa sababtaa kusoo degay ee dadka mu'miniinta lagu baraarujinhayey, lagu farahiyey ishaysigooda, lagu xusuusinhayey nicmada islaamka iyo xumidii hore ay ku jireen. Aayaadkaasaan kusoo jirnay. Ilaahay wuxuu soo yiri subxaanahu wa tacaala: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Xariggaa Ilaahay qabsada. Xariggaasna waxaan kusoo fasirnay diinta Ilaahay iyo daacadiisa iyo kitaabkiisa Qur-aanka ah. Walaa tafaraquu, xariggaa Ilaahay qabsada, jamiican, adinkoo u wada jiro dhammaantiin xariggaa Ilaahay qabsada. Xarig waxaa loogu magacaabaya, waxaa lagu suureynhayaa baadilka iyo halaagga meel oo muxuu ahaa god hooseysa ah, dusheedana xarig uu maro oo xariggaas qofkii qabsada uu nabadgelahayo, gudbahayo khatarta ama dariiqaas muxuu ahaa ee simbirixada leh. Xariggaa hadduu qabsado qofka uu ka nabadgelahayo inuu simbirixado oo godkaa hoose oo weyn uu ku dhaco. Marka diintu waa xariggaa oo kaleeto oo qofka ka nabadgelinaysa khatar uu ku dhici lahaa. Walaa tafaraquu, ha kala tegina Ilaahay yiriye, midaysnaada oo islaamka iyo xariggaas haysigiisa ku midaysnaada. Marka Ilaahay wuxuu xusuusinhayaa nicmada islaamka uu siiyey iyo xumidii hore ay ku sugnaayeen iyo hadday xumidaa kusii jiraan khatarta ay ku dhici lahaayeen. Wadkuruu, xusa, nicmatallaahi, Ilaahay nicmadiisa xusa, calaykum, korkiina idin nicmeeyey, islaamnimada idinku nicmeeyey, rasuulkaa soo diridiisa idinku nicmeeyey. Id waqti kuntum aad ahaydeen acdaa'an, colol aad ahaydeenoo kuwo cadaawoonhaya aad ahaydeen, oo fa allafa Ilaahay uu dumay bayna quluubikum, quluubtiina isu dumay, oo fa asbaxtum aad ahaateen binicmatihi, Ilaahay nicmayntiisaasee nicmatulislaam idinku nicmeeyey sababteeda, ikhwaanan, walaalo aad ku ahaateen. Bal waqtigaa dib u xusuusta. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: bal xusuusta nicmada Ilaahay idiin nicmeeyey oo dushiina Ilaahay uu yeelay. Bal nicmada xusuusta, dib u eega sidaad ku sugnaydeen waqtigaad cadaawanimada isu hayseen, dagaalku idinka dhexeeyay adinkoo walaalo ah, aada islaynayseen, waxyaala yar yar ah intaad isu qoonsataan aad isku baabi'i jirteen. Bal waqtigaa xusuusta. Labadaa qoloo kolkaas ay aayaddan kusoo degtay, Aws iyo Khasraj, ee laba qoloo walaalaha ahaayeen, aabbayo iskooyo ah mathalan. Dagaalka waxaa u dhexeeyey dagaal taariikh dheer leh. Wuxuu socday baa layidhi dagaalkaas 120 sano ayuu socday dagaalka, oo intaa isbaabi'inhayeen, intaa Yahuudduna fidno dhexdooda ay ka horinaysay. Markaas ay soo islaameen bay iloobeen wax alla wixii xumi ahay u dhexeeyey iyo cadaawanimadii u dhexaysay yay iloobeen. Markaasay walaaloobeen. Walaalnimadaa iyo midaysnaantaas ayaa Yahuuddii markaa u adkeysan kari waayeen. Markaasay damceen inay khatartii hore ama cadaawanimada hore soo celiyaan si ay ugu dhex noolaadaan. Marka Ilahay wuxuu leeyahay: bal xusuusta nicmada Ilaahay idinku nicmeeyey waqtiga aad ahaydeen kuwa cadow isu oo islaynhaya oo dagaal u dhexeeya. Bal xusuusta xumida aad ku jirteen iyo dulligii, oo markaas dabadeed Ilaahay quluubtiina isu dumay. Fa allafa bayna quluubikum, quluubtiina Ilaahay isu dumay Oo aad noqoteen kuwo walaalo ah nicmada Ilaahay sababteeda islaamnimada idinku nicmeeyey, aad ku garateen xumidii aad ku jirteen, wanaagga islaamka iyo amniga wanaaggiisana aad garateen, oo marka sidaa aad ku walaalowdeen. Bal markaa xusuusta. Haddaba aayad kale Ilaahay wuxuu ku yidhi asagoo xusuusinhaya dadka waxaa dariiqa xun looga leexin karaa inay fahmaan dariiqa xun, dariiqa wanaagsanna ay gartaan, oo marka Ilaahay uu ku hanuuniyo dariiqa wanaagsan. Haddaan dadkii ayna hanuunin ee dariiqa wanaagsan ayna ku hanuunin oo fikradoodii kolka horeba ayna wanaagsanaanin, inayna dadku ka leexan karaynin xumaanta oon qofna ka leexan karaynin wax kasta oo lagu bixiyo. Ilaahay wuxuu ku yidhi aayaddaa kale: low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Haddaad ku bixin lahayd baa Ilaahay ku leeyahay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, wax alla wixii arlada ahaaday haddaad ku bixin lahayd si qulubtooda aad isugu duntid, qulubtooda isuma aadan dumi karteen. Walaakina Allaha allafa baynahum, Ilaahay baase isu dumay oo islaamnimadaa hanuuninta uu ku hanuuniyey ay garteen xaqii waxay ku sugnaayeen baadilkiisii xumadiisii marka ay garteen, sidaasaa Ilaahay qulubtooda isugu dumay. Tanna sidoo kaleeto weeyaan. Bal xusuusta Ilaahay leeyahay waqtigaad cadaawanimada isu hayseen oo markaas dabadeed Ilaahay quluubtiina isu dumay ood markaa ahaateen walaalo nicmada Ilaahay sababteeda. Markaasaa loo suuraynhaya xumadii ay ku jireen iyo khatartii uga imaan lahayd low ay sii daa'imaan. Wa kuntum waxaad ahaydeen calaa shafaa xufratin, god qarki baad ahaydeen oo min annaari naar ah, god naar ah qarki ayaa taagnaydeen. Fa anqadakum wuu idinka koriyey Ilaahay minhaa min alxufrati ama minhaa min annaari, naartaas ayaa markaa Ilaahay idinka koriyey. Waxaad ahaydeen baa Ilaahay leeyahay god naar ah qarkiis, oo waxaa weeyaan godkaa naarta qarkiisa waa kufrinimadii weeyaan. Qofku kolkuu gaalnimada ku sugan yahay naartii dariiqeedii buu hayaa, naartii kama xigo ilaa inuu ku dhinto gaalnimadaa mooye. Marka geeridiina waqti ay qofka ku imaan lama oga. Qofka kufrisan markaas oo gaalooba god qarkiibuu taagan yahay, godkaasuna naar uu yahay oo ayna ka xigin ilaa inuu markaa ku dhinto gaalnimada uu ku dhinta mooye. Markuu gaalnimadaas ku dhintana naartiibuu ku dhacaya, qarkii wax ka dhacay oo kaleeta weeyaan. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad ahaydeen god naar ah qarki yaad ahaydeen oo gaalnimadaad ku jirteen weeyaan, xumadii iyo halaagii iyo cadaawanimadaad ku jirteen weeyaan, isbaabi'iskii iyo amni daradii, oo markaas qofkii ku dhintaba naar uu aadayo, kii dilay asagii labadaba. Wa kuntum waxaad ahaydeen calaa shafaa xufratin, god qarkiis oo min annaari naar ah, fa anqadakum minha, Ilaahay waa idinka koriyey naarta, ama daraftaas aad naarta ka taagnaydeen Ilaahay waa idinka soo qabtay. Hanuuninta Ilaahay idin hanuuniyo islaamnimada idinku hanuuniyey ayuu idinka soo qabtay. Kadaalika sidaasaa yubayinu Allahu alla uu caddaynhayaa lakum idinka aayaatii aayaadkiisa. Saasaa Ilaahay aayaadka idinku caddaynaya, idinku caqli celinaya. Haddaba aayaadkan sababta inkastoo horreysay ay kusoo degtay, haddana macnaha iyo ulajeedadu caam weeye. Had iyo jeer dadka qalloocan ama dadka kufriya ama dadka muxuu ahaa cadaawanimada iyo xumidu ay udhexayso sida baadilka u cadaawoonhaya, waxa weeyaan dad god naara qarkood taagan weeyaan. Islaamnimadana markaa waxaa weeyaan sababtii ay godkaas naarta uga soo baxayeen weeyaan, oo ay ku nabdahayeen, ku walaaloobahayeen, amni ay ku helayeen, nolol wanaagsan ee adduunyada ah iyo nolol wanaagsan oo aakhara ay ku gaarhayeen. Kadaalika sidaasaa yubayinu Allaahu alla u caddeeyaa lakum idinka idinku caddaynaya aayaatihi aayaadkiisa, lacallakum tahtaduuna inaa hanuuntaan, had iyo jeer xaqa aad muxuu ahaa caddaysataan oo xaqa aad garataan. Waltakun ha ahaato minkum adinka ummatun ummadu ha ahaato yadcuuna u yeerahayaan annaasa dadkii ila alkhayri khayrka ugu yeerahayaan, waya'muruuna farayaan bilmacruufi wanaagga farayaan, wayanhawna ka reebayaan dadkii canilmunkari munkarkii xumidana ka reebayaan. Ha idinka mid ahaato, ha idinka mid ahaataa Ilaahay leeyahy, ummadu ha idinka mid ahaato, ummadaasoo dadkii khayrka ugu yeerahayaan, khayrka iyo daacada iyo wanaagga ugu yeerahayaan, oo markaa farayaan wanaagga farayaan dadkii, waya'muruuna bilmacruufi macruufkii farayaan, wayanhawna ka reebahayaan dadkii canilmunkari munkarka ka reebahayaan. Ha laydinka helo. Had iyo jeer kooxdi kasta ee dadka mu'miniinta meel joogta waa in laga helaa dad wanaagga farayaan, xumida ka reebahayaan, khayrka ugu yeerahayaan in laga helo weeyaan. Haddii kale ummadda ummad halaagsantay bay noqonaysa. Waa Faral weeyaan, waa shay waajib ah oo haddaan laga helin kooxdii meel joogta dad sidaasoo kaleetoo tilmaamahaas le haddaan laga helin ay wada dambaabayaan. Dadka sidaa farhayana waa wixii garanhayoo dhan, dadkii caqli ulahoo dhan, cilmi ulahoo dhan ayaa la doonayaa muhiimada inay dadka ay u qumaan oo dadka ugu yeeraan khayrka, wanaagga faraan, xumida ka reebaan. Caam weeyaan. Haddii laga waayo koox meel joogta inay khayrka isugu yeerayso, inay wanaagga isfarayso, inay xumida iska reebayso, haddii laga waayo way wada dambaabayaan. Wa ulaa'ika kuwaa hum ayagu almuflixuuna kuwa liibaanin weeye. Tilmaamaha saddexda ah dadkii laga hayo ee ah kuwa khayrka dadka ugu yeerayaan, wanaagga farahayaan, xumida ka reebayaan, tilmaamaha saddexda kuwii laga helo Ilaahay wuxuu leeyahay kuwa liibaaneen weeyaan kuwaas. Waxaa la mid ahoo la liibaanaya kuwa yeelaan markii khayrka loogu yeero khayrkii qaataan, macruufkii markii la faro wanaaggii la faro fartoomaan, xumidii markii laga reeba ka haraan, ayaguna waa isku mid weeyaan oo ayaguna way la liibaanahayaanoo kuwaa liibaanay ka mid ahaanhayaan. Walaa takuunuu ha ahaanina kaaladiina kuwii oo kale tafaraquu kala tageen oo wakhtalafuu iskhilaafeen min bacdi maa bacdigeed jaa'ahum albayinaatu bayinaatku ay u yimaadeen. Wa ulaa'ika kuwaa lahum ayagu cadaabun cadaab baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Ha ahaanina Ilaahay leeyahy kuwii iskhilaafeen, midayntoodii ay baaba'day, cadaawanimadu ay dhex timid, amnigii waayey, khayrkii markaas sidaas uga fogaaday. Ilaa khilaafka iyo tafaruqu wuxuu keenayaa in la waayo iskaashigii. Iskaashigii muxuu ah? Inay maxabadii iyo isjacaylka u dhinto. Iskaashigii markaa la waayo, dacfi iyo taagdarro meesha ay timaado, ayagii cadaawo iyo muxuu ahaa dagaal had iyo jeer dhexdooda isbaabi'inaya ay timaado. Marka ummaddii midaysnaanteeda la waayo, ummaddii isjacaylkeeda la waayo, ummaddii iskaashigeeda la waayo, xooggeedii wuu baaba'ahaya, dulligaa markaa u dambaynhaya. Ilaahay wuxuu yidhi walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waray hadoodinoo ha murmina Ilaahay leeyihi. Oo marka haddaa sidaa laydinka helood cadaawootaan, fashal baa idinku dhacaya Ilaahay leeyihi. Fashalkaa markuu yimaadana xooggiinni waa tegayaayo, waa baaba'ahaya. Marka ummadda sidaa waa laga waaninhaya. Ilaahay wuxuu leeyahay ha ahaanina kuwa kala tageen, iskhilaafeen, cadaawoodeen, midnimadoodii ay burburtay, kuwaa oo kale ha ahaanina. Wakhtalafuu iskhilaafeen min bacdi maa jaa'ahum albayinaatu, aayaadka cadcad markay u timid xaqii tusinaya dabadeed iskhilaafeen, xataa diintii iyo caqiidadii isku khilaafeen, kuwaas ha ka mid ahaanin. Wa ulaa'ika kuwaa lahum waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab baa u sugnaaday cadiimun oo weyn. Kuwii sidaa laga helo, midnimadooda sidaa ay u baaba'do, khilaafkaabu sidaa ugu dhaco, ayadoo wixii xaqa tusaaleynhaya la hayo, aayaadkii Ilaahay lagu dul akhrinhayo, macruufkii la farhayo, munkarkii laga reebahayo, khayrkii guud ahaan loogu yeerahayo, markaas fartoomi waayaan, khayrkaa raaci waayaan, munkarkii ka hari waayaan, iskhilaafka aayaadkii muxuu ah loo caddeeyo loola yimid dabadeed sidaa isu khilaafahayaan, waxay leeyihiin cadaab bay leeyihiin oo weliba cadiim oo weyn. Yowma maalin bay leeyihiin, ama udkur xus yowma maalin tabyaddu ay iftiimayso wujuuhun wejiyaalo ay iftiimayaan, wa taswaddu wujuuhun wejiyaalana ay madoobaanhayaan. Cadaabka cadiimka waxay leeyihiin maalin bay leeyihiin, ama udkur loo qadaro xus oo xusuusi maalin, maalintaasoo wejiyaalo ay iftiimayaan, wejiyaalana ay madoobaanhayaan. Wejiyaalo way iftiimahayaano way farxahayaan, waxay arkayaan nicmada Ilaahay u diyaariyey iyo ridadii Ilaahay iyo jannadii, khatarta weyne ka nabadgaleen bay arkayaan maalinta qiyaamada. Markaasii wejiyaalkaasu dadkoodii baa farxahay, faraxii baa markaa wejiga ka muuqanhaya, markaasuu wejigoodu dhaldhalaalahaya. Wuxuu kaleeto wejigooda ku dhaldhalaalahaya waa dad nicmaysanoo cadaab aan ku jirin, amni iyo nicmo ku jira. Markaasuu wejigoodu dhaldhalaalahaya, wejiyadoodu way iftiimahayaan, wejigooda nuur baa saaran, nicmaa ka muuqanaysa, farax baa ka muuqanaya intaba. Marka waxa weeyaan dadka mu'miniinta maalintaas bal xus. Wataswadu wujuuhun wejiyana ay madoobaan hayaan, murug baa ku dhacaysa, murugtii baa ka muuqanaysa, way cadaabmahayaana, cadaabka gubashadiisii baa ka muuqanaya. Markaasay wejiyadoodu nuur malahay, mugdi baa saaran, markaas yay madow yihiin. Kuwo walba xukunkoodaa marka naloo sheegaya.
Fa ama aladiina kuwii iswadad ay madoobaatay wujuuhuhum wejiyadooda, yuqaalu lahum waxaa lagu odhanaya: akafartum, ma kufrideen? Bacda iimaanikum, rumayntiinnii bacdigeeda miyaad kufrideen? Faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kuntum takfuruuna, bisababi kufrikum, kufrigiina sababteed cadaabka ku dhadhamiya. Wa ama aladiina kuwii ibyadad ay iftiintay wujuuhuhum wejiyadooda, yuqaalu lahum waxaa lagu yidhaahdaa: fa fii raxmat illaah, ama nagaada raxmadda Ilaahay, ama fa fii raxmatillaahi, raxmadda Ilaahay bay ahaanayaan, hum ayagu fiiha raxmaddaasay khaaliduuna ku waarayaan. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.